Sheekh, muxuu yahay xukunka in salaada lagu tukado diyaarad ama gaari socda iyadoo aan la istaagi karin? Midda kale, qof diyaarad ama gaari saaran 24 saac sidee buu u tukanayaa?
Ninka la yidhaahdo Cimraan ibnu Xusayn, saxaabigii Nebi Maxamed ardadiisa ka mid ahaa sal alay wasalam, wuxuu qabi jiray xanuunka la yidhaahdo bawaasiirta. Marka nebigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbi, buu nebigu sal alay wasalam. Wuu xanuunsanaa. Wuxuu ku yidhi: haddaad kari karto taagni ku tuko, haddaad taagniga kari weydana fadhiga ku tuko, haddaad fadhiga kari weydana adoo dhinacu jiifo tuko. Waxaa kaleeto sidoo kale uu soo saaray xadiidka saxiixayn ku yaallay. Waxaa kale uu soo saaray alimaamu Daara Qutni fi Sunan, walxaakim fi lmustadrak, walbayhaqi fi Sunan. Waxay soo saareen xadiidka Cabdillaahi bni Cumar. Nabiga waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam: alsalaa fi safiina, doon socota ma lagu dul tukan karaa? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: salli qaa'iman ilaa an takhaafa algharaq. Doonta dhexdee korkeeda ku tuko adoo taagan, ilaa inaad ka cabsato inaad maanshootood biyaha ku dhacdo mooye. Oo markaad ka baqdo inaad biyaha ku dhacdo, fadhiga ku tuko way, markaa hays halaagin. Masaladaasi waxay salka ku haysaa nusuusta dhahaysa fattaquu llaha, fattaquu llaha ma statactum, iyo laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Diyaarad baad saaran tahay, gaadhi baad saaran tahay, si alla sida ugu fududeed ku tukan kartad ku tukani. Haddaad meelaad istaagtay heli karto oodan dhacaynin, taagnidaad ku tukan, rukuucdii iyo sujuuddii iyo wixiina sidii baad ula imaanin. Haddii aad meelaad istaagta aadan heli karaynin, fadhigaad ku tukan. Haddii sujuuddii iyo rukuucdii aadan keeni karaynin, waad ishaari, yacni waad yaro foorarsan oodun kala hoosaysiini. Foorarka rukuucda iyo foorarka sujuuddaa kala hoosaynaya, sidaasaad ku tukan. Qibladii inaad qaabisho hadday kuu suuroobi weydo, oo gaadhi baad saaran tahay, diyaarad baad saaran tahay, qibladii haddaad qaabili weydo, iyaduna meesha waa ka baxaysaa. Marka fattaquu llaha, fattaquu llaha ma statactum waaye. Waxaa la diidan yahay un wey salaad soo gashay oo wakhtigeedana aan la dibdhigi karayn, waan ka tegay oo waan tukan kari waayey, diintu ma qabto. Waan tukan kari waayey, diintu ma qabto. Si alla siday suurtagalku waa ku tukan. Xataa haddaad waxaad ku dahaara qaadato weydo, oo jidhkaagu nijaaso yahay oo maryahaagu nijaaso yihiin oo qaadato weydo, yaa tuko. Faaqidu tahuurayn bay culimmadu yidhaahdaan. Wixii lagu dahaaro qaadan lahay oo dhan buu waayey, muxuu samaynayaa? Wuu tukanaya. Keliya waxay isku khilaafsan yihiin salaadda ama soo celin doonaa mise sidaasay sax ku tagtay, ha ku murmaan, laakiin waa tukan. Wallahu aclam.
Sheekh, ma bannaan tahay in qof muslim ah uu isticmaalo ablikeeshinada casriga ah oo lagu xisaabiyo wakhtiga salaada ama lagu garto qiblada?
Salaadu waa cibaado wakhti leh, wakhtigeedana shareecadu waxay u samaysay calaamado lagu garto. Salaada subax inay gashay calaamad waxaa laynoo sameeyey ah fajarka saadiqa inuu dhasho. Salaada duhurka iyo salaada casirkana calaamo waxaa looga dhigay hooska in la fiiriyo. Salaada maqribkana waxaa looga dhigay inay qoraxdu dhacdo. Salaada cishahana waxaa calaamo looga dhigay wakhtigeeda inay cawaweertu qarsoonto, yacni guduudka qoraxda dhicitaankeeda ka dambeeya inuu qarsoomo. Calaamaadka marka waa calaamaadka shareecadu ay dejisay. Calaamaadkii shareecadu dejisay haddii la raaci karo waa in iyaga la raaco. Hadday adkaadaan ama la helaba Qaab kale oo loo xaqiijin karayo salaadda wakhtigeedii inay gashay dhib ma laha, waa la isticmaali karaa. Maalan hadda waayahan dambe waa kan la isticmaalo ajhisadan iyo qalabkan iyo saacadahan wakhtiga lagu garanayo inuu soo galay. Waa in la tijaabiyo oo la hubiyo inuusan khalad ku jirin. Dabcanna dad khubara ah baa dejiyey qoraxda iyo socodkeeda iyo meelaheeda iyo wakhtigeeda iyo hooskii shareecadu ay xadiday iyo calaamaadkii shareecadu ay xadiday baa lagu saleeyey. Sida qaalibka ana marka aad adiguba aad fiiriso ma khaldana. Culimmada muslimiinta marka hadda joogaaye markay fiiriyeen dad badan oo khubara ana lala kaashaday, waxay leeyihiin waa la isticmaali karaa oo wakhtigii gelitaankiisa iyo bixiddiisa waa loo isticmaali karaa. Waxay la mid tahay oo kale jihadii qibladoo kale. Qibladii hadda inaad hesho soo maaha, jiheeyaa loo isticmaalaa, jiheeye casriyaa loo isticmaalaa. Shareecadu waxayna tidhi qiblada markaad u jeesanayso jihada aad ka jirto qiblada, labada jihe ee ku midig iyo bidix kaa xiga inta u dhaxayso dhan haddaad u jeesato qibladii waad u jeedaa. Nabigeenu sal alla alay wasalam Madiinuu joogay soo maaha? Madiina Maka waxay ka xigtaa dhanka waqooyiga. Nabigu marka wuxuu yidhi maa bayna almashriqi waalmaqrib qibla, inta galbeed iyo bari u dhaxaysa waa qiblo. Ciddii koonfur ka xigta qiblada innagoo kale ah ama waqooyi ka xigta sida Madiinoo kale waa sidaa noqonaya. Laakiin ciddii ka xigta bari ka xigta maxay noqonaya? Ya waxay noqonaysaa maa bayna alshimaali waaljanuub, soo maa? Marka labadaa jiho inta u dhaxaysa aad u jeesan. Laakiin qalabkan hadda la helay wuxuu xadidayaa exactly, si daqiiqa wuxuu xadidayaa qibladii iyo meeshay jirtay. Marka haddii la heli karo aaladaha ama wasaa'ishaasi salaadda wakhtigeedii lagu xadidi karo ama qibladii lagu xadidi karo oo la hubiyey inaysan khaldamaynin, waa la ictimaadi karaa bay leeyihiin culimmada muslimiinta ee maanta jooga. Wax dhibana ma lahaa, wallaahu aclam. Laakiin ishkaal mararka qaarkood waxaa imaanaya, maalin dhawood arkayseen masaajid muxuu ahay la dumiyey oo la gubay, ma arkayseen? Soo miidiyaha miidaan ku arkin. Marka laba qolo oo muxuu ahay dariiqooyinkaabaa laygu yidhi oo isku qabtay qibladii masaajidii hore ee la dhisay, qaabka baa wax yar qiblada dhinac ka yar ah oo dee jihada unbay u jeedaan, waana sida xadiidka nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam, soo maa? Laakiin GPS-ka markuu soo baxay masaajidii qaar baa qibladii aan exactly ahayn. Marka waxaa soo baxday qolo dhahaysa waa in toos loogu tooso iyo qolo dhahaysa warmaha masaajidda noo daaya. Soomaalidu marka wax yar hadday iskhilaafto isu dulqaadan maysa, waa in laysgubo markaa. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah ma fiicna in muxuu ahay sidaas oo kaleeto loogu xadgudbo. Yacni wax weeyaan xuduuddii iyo intii shareecadu dejisayna waa lagu socon karaa. Mid ka sii dabtisan oo daqiiq ahoo sii ka sii fiican oo yani wax weye xagga dabdinta wakhtiga iyo jihada iyo ka sii fiican haddii la helana waa la isticmaali karaya. Wallahu aclam.
Sheekh, annagoo og in in badan laga jawaabay, haddana weli waxaa mugdi nooga jira xukunka caymiska caafimaadka iyo gawaarida. Arrinkaas naga jaahil bixi. Midda kale, ma jiraa caymis islaamik ah?
Caymiska ama ta'miinka waxa la yidhaahdo saddex buu u qaybsamaa. Wadda ka horan dhowr goor baan ka jawaabnay. Mid waxaa la yidhaahdaa alta'miinu tijaari, waa caymiska ganacsiga ah. Shirkado khaasoo private samaysanaya, faa'iidayna ka raadinaya, ama nolosha ha ku saabsanaado ama caafimaadka ha ku saabsanaado ama badeecooyinka ha ku saabsanaado, kan noocaasi waa xaaraan. Yacni caymiska ganacsiga ah ee faa'iidada laga raadinayo waa xaaraan. Xaaraamnimadiisana Culimadu say u badan yihiin way cillado badanoo waxaa ku jira shareecada khilaafsan. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa alta'miinu alijtimaaci, waa caymiska dowladuhu sameeyaan ee ay ugu talagalaan bulshada in lagu caawiyo, iyaduna isku caawiso. Kaasi dhib ma laha, cid gooniyoo ka ribxaysa ma jirto, laakiin waa nooc takaafula, waa nooc iskaashi tacaawuna, waa dowladdii ay ku caawinayso yacni wax wey raciyadda. Waa kan halkan innaga Kenya aan ka dhahno, markii horena la dhihi jiray NHIF, haddana la yidhaahdo SHA, soo maa? Marka kaa waxaa la yidhaahdaa taamiin ijtimaaciya la yidhaahdaa, wax dhiba ma leh, waa la geli karaa waana laga faa'iidaysan karaa. Midka saddexaad waxaa la yidhaahdaa alta'miinu alislaami altacaawuni ama atakaafuli, waa inshuransi ama caymis lagu beesgareeyey shareecada islaamka. Asal ahaan bayna kala duwanaanayaan caymiskan gaalada iyo reer galbeedkiiyo ka soo jeeda ee alla isticmaalo iyo midka islaamiga la yidhahdo, asalkay ku kala tegaya. Oo caymiska islaamiga waxa weeye asalkiisu waxa weeye waa iskaashi ku saabsan tabaruc. Aniga waxa layga qaadayo, adiga waxa laga qaadayo, waa iskaalmaynaynaa. Aniga waxa layga qaadayana wax kuma bedelanayo, adiguna wax kuma bedelanaysa. Hadday wax dhacaanna waxaan ugu talagalnay sanduuqa in laga caawiyo ciddii inaga mida wax ku dhacaan. Hadday waxba dhici waayaanna xoolahaasi si kale unbaa loogu talin, jiha maamusha oo iyadu maamulkeeda wax ku qaatana waa loo samaynaya. Marka asl inshuransiga islaamiga ah asalkiisu waa tabaruc, waa ixsaan, waa iskaalmayn. Kan kaleeto ee tijaariga ana asalkiisu waa mucaawada, waa wax isdhaafsi, wax kala iibsi waay. Waxbaa lagaa qaadayaa oo kambanigu kaa qaadanayaa, adiguna waxaad sugaysaa goortii wax kugu dhacaan in lagaa daboolo wixii lagugula heshiiyey. Marka waxbaad isdhaafsanaysaan, mucaawadaa la yidhaahdaa. Kan islaamiga laakiin waxa weeyaan waa tabaruco, waxaad ku deeqaysaa xoolahan aad bixinayso dadka in wax lagu taro, adiga hadday wax ku soo gaadhaanna in wax lagaa taro. Marka asalkay ku kala tegayaan, yani inshuransiga islaamiga iyo kan kaleeta ee la yidhaahdo muxuu ahaay maadiga ama yani waxa weeyaan noocyadiisa kale. Marka saddexaasaa loo kala qaadaya. Khulaasadu waxa weeye kan ganacsiga ma bannaana, kan dowladuhu sameeyana dadka lagu caawinaya waa bannaan yahay, kan islaamiga ah waa bannaan yahay, waa la geli karaa oo ama naftaada ama yani waxa weye badeecadaada ama gurigaaga waa la gelin karaa, wuuna jiraayoo caalamulislaami aad buu uga jiraa, waayahana wuu soo xoogaystay inshuransiga islaamiga. Wallahu aclam.